De waxaan lahaa madaxweyne, madaxtooyada lafteedii baaba dhowr meelood malaha aad moodaa inay faraara leedahay. Xag waxay cabanaysaa madaxweyne ku-xigeenku waa kii cabanaye yidhi abaaraa jira ee dhaqaalaha la baxo. Dhinacna waa tan la niikinaya ee heesaa iyo jaaska la waxaynayo. Dhinacna waa tan dhaqaale yaraaye awalba wax badan lama hayne intii hudheelada waaweyn shirka loogu qabanayo wasaaradaha. Haddii cidi ku fashilanta shaqada, eedda waxa yeelanaya xukuumadda. Marka xukuumadda iyo madaxweynuhu inay kala hadhaan oo la yidhahdo inankan baa maye eedda leh oo xunee, madaxweynuhu lama qabo, madaxweynuhu lama oga, madaxweynuhu sidan, taas ma shaqaynayso. Wixii xukuumaddiisa ka soo fula, hadday xun tahay iyo hadday san tahayba, madaxweynuhunbay taariikhda u gelaysaa. In madaxtooyadu bishan horraanteedii baan ma inay ahayd fanaaniintii dalka o dhan isugu yeedhay oo intay habeen madaxtooyada ku casuntay ay tiri soo sameeya heeso, oo habeen dhan la iska ruxayay halkan khayriyadda ee diyaaraddu saaran tahay, jas iyo maxay, rag iyo dumarkii la isdhex galayo maxay. Abaaraana waynu ognahay de waxaa keenta macaasida iyo dunuubta keenta. Maanta waxaan daawaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo leh lacag 1 milyana baanu ugu deeqaynaa abaaraha. Dabeedna waxaan isweydiiyey, madaxweyne dee maba xume eh, wasaaradihii dalka ee dowladdiisa tiraba lix wasaaradood ayaa waxna shirar waaweyn qabsadeen, waxna shirarkoodii soo socdaan. Markaasaa waxaa lagu shirayaa hudheelada magaalada ugu qaalisan ayaa lagu shirayaa. Dabadeedna waan isweydiiyo, waxaan idhi warniyahow, nin baan weydiiyo ku uri war heedhe, sootii dowladdu lahayd dhaqaale xumaan haysee xagga dhaqaalaha ka cabanaysay, waa maxay shirarkan hudheelada qaaligaa lala tegay? Dabeedna wuxu uhi sanadkiibaa sii dhammaanayo, akoonadaa la faaruqinaya. Dabeedna waxaa idhi dee niyo waxaaba fiicnayd haddii la faaruqinayo in xagga abaaraha loo duwo. Waxaa kaloo iyana jirtay in madaxtooyadu bishan horraanteedii baan ma inay ahayd fanaaniintii dalka o dhan isugu yeedhay oo intay habeen madaxtooyada ku casuntay ay tiri soo sameeya heeso, oo habeen dhan la iska ruxayay halkan khayriyadda ee diyaaraddu saaran tahay, jas iyo maxay, rag iyo dumarkii la isdhex galayo maxay. Abaaraana waynu ognahay de waxaa keenta macaasida iyo dunuubta keenta. Marka de waxaan lahaa madaxweyne, madaxtooyada lafteedii baaba dhowr meelood malaha aad moodaa inay faraara leedahay. Xag waxay cabanaysaa madaxweyne ku-xigeenku waa kii cabanaye yidhi abaaraa jira ee dhaqaalaha la baxo. Dhinacna waa tan la niikinaya ee heesaa iyo jaaska la waxaynayo. Dhinacna waa tan dhaqaale yaraaye awalba wax badan lama hayne intii hudheelada waaweyn shirka loogu qabanayo wasaaradaha. Anigu hudheelada kama soo horjeedo iyo dadka ganacsatada ah, laakiin waxaa fiicnaan lahayd wasaaraddu hadday shiraysaba inay ku shirto wasaaraddeeda oo wax yaree la hayo ee yabyabka ahee dadka aan meelo kale aanay lagu sii bixin, iyadoo shirka laftiisa su-aala layska weydiiyo oo la yidhahdo maxaa ka soo baxa shirarka wasaaradaha, oo natiijadeedana aad ba loo salugsan yahay. Laakiin haddiiba ay shirayaan inay ku shiraan wasaaradahooda. Ta labaad, gobolladii kalena waa soo eegayaan oo shir waxoo dhan de Hargeysun bay ka dhacayaan. Imanka haddii wasaaradda macdantu ay la tagto Boorame oo wasaaradda xanaanada xooluhu ay la tagto Burco, waa meelihii loo aaneyn lahaa waxaa laga shirayaa inay ehelka u yihiin. Marka meelahaasumaan isdul taagayoo aan wax iska weydiiyeyoo su-aasheeda ku saabsanay.
Waayo abwan, waxaa jirta dad inta badan yidhahda ood ka mid tahay madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu way kala duwan yihiin, oo waxa weeye madaxweynaha xukunka hoose ayaabaa ka jilicsan. Arrintaas miyaad la qabtaa dadka adigu?
Maya, anigu waa ka horjeeday oo mar baan qorayba oo aan qoray madaxweynuhu waa wanaagsan yahay, inta ku xeeran baa mashkelada. Dadka su-aashaa yidhaahdaa sax maaha baan idhi. Dadkan madaxweynaha ka hooseeya waxay ku shaqaynayaan waa siyaasaddiisa, hadday xun tahay iyo hadday wacan tahayba. Isagaana soo xushay dadkan. Had iyo jeer hogaamiyana waxa lagu qiimeeyaa dadka uu soo xulanaya ee la shaqaynaya baalashiisa noqonaya. Waa meelaha hogaamiyaha laga qiimeeyo. Marka in ammaantana madaxweynuhu yeesho, eedana cid kale yeelato, shaqayn mayso. Taasi sax maaha. Haddii wasaaradii wax qabato oo shaqadeeda ku fiicnaato, eedda xukuumadda jirta isagu hogaaminayaa leh.
Haddii cidi ku fashilanta shaqada, eedda waxa yeelanaya xukuumadda. Marka xukuumadda iyo madaxweynuhu inay kala hadhaan oo la yidhahdo inankan baa maye eedda leh oo xunee, madaxweynuhu lama qabo, madaxweynuhu lama oga, madaxweynuhu sidan, taasi ma shaqaynayso. Wixii xukuumaddiisa ka soo fula, hadday xun tahay iyo hadday san tahayba, madaxweynuhunbay taariikhda u gelaysaa. Taasi waxa weeye mid dee xaqiiqa ah, sidaan sooyaalka ku aragnayna dee weeye. Ti Gabiley lagu xidhxidhay cuqaal, soo ma? Madaxweynuhu tallaabo wanaagsan buu qaaday, laakiin xukuumaddiisuunbay taariikhda u gelaysaa inay mar 11 caaqil wada xidhay. Xukuumaddii Kulmiyana waxaa ugu jirtaa iyana liiska inay 14 saxufi mar qura wada xidhay. Bal adigu wax ka soo reeba, waxaad tidhaahdaa maya bara saabka amarkan lahaa, maya wasiirka kan ma jirto. Xukuumaddii Wadani cuqaashii ugu badnayd iyadaa mar xidhay baa la odhanaya taariikhda. Xukuumaddii Kulmiye saxafiyiintii ugu badnayd iyadaa xidhay. Marka madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ma kala socon karaan, lamana kala reebi karo. Waxbaa inamada yarar hoose ha ku wareegaalaysanina. Ta kale dee inagu madaxweynenu dooranee, maynaan dooran dadkan la eedaynayo. Maxaa dadkan kale u eedaynaysaane shaqaalaha ah? Madaxweynenu dooranay, wixii hagaaga iyo wixii qalloocsamo iyo wixii dhaliil yeesha iyo wixii la bogaadinayo intaba madaxweynaha